2001-dii dastuurka Somaliland waxaa ku qoran qodobkiisa koowaad, madax banaanida Somaliland waa arrin laba taabtaan ah. Marka cid ka hore ma karaysa, cid bedeli karaysa ma jirto. Waxa kaliya maanta taalo waa shuruuc wey. Shuruucdaasna in dooran anigu halkan TV badan kaga dooday, shuruucdaasoo ah oo odhanaysa 2003 22-ka Oktoobar ee golaha guurtida iyo golaha baarlamaanku ay baasgareeyeen, kuwaasoo leh madax dhaqameedyada, suugaanyahanka, siyaasiyiinta qaranka midna kama qaybgeli karaya arrimaha Soomaaliya wax la halmaala. Inkastoo February sanadkan xukuumaddan maanta joogta ay wax ka yara bedeshay oo bedelkaasi, laakiin mu efegareen dadka shakhsiyaadka tegaya. Weli xakameyntii way saaran tahay. Qofka siyaasiga maanta siyaasiga kaba soo qadaan oo kale Xamar tegi way efagaranaysa. Haddaan Xamar tago shuruucdii waddanka xarig baan degelaya, waan ogahay. Marka waa shakhsiyaad u bareeraya jabiyana dee xeerkii Somaliland iyo shuruucdii u taalay. Dee beri hadday yimaadeen xeerkii baa lagu qaaday, sida maantaba guddoomiyaha guurtida Somaliland uu sheegay shakhsiga iminka aad meesha garaysa Foosiyo oo kale in dee ciqaab ay mutaysanayso Somaliland hadday timaado. Wasiirka arrimaha dibadda oo kale waa uu ka hadlay Maxamed Cabdilaahi runtii, iyo guddoomiyaha baarlamaanka guurtida aad baan ugu hambalyeynayaa runtaa sida sharciga ugu nuxnuuxsadeen. Wasiirka arrimaha dibaddana maantana si wanaagsan buu ka yeelay, wuxuu yidhi ma ogtahay shuruucda Somaliland in la ixtiraamo, ciddii jabisana dee shuruucdunbaa la marinaya sida websaadyada ku wada qoranba. Gudoomiyaha guurtida markaa maanta ka marka runtii aad baan ugu hambalyayn inay ku dhiiradeen, waanan soo dhaweynaya runtii si taxadar leh. Waxaanan jecelahay in arrinkaa sida aan wax laga bedelan haddana sharcigaas uu jiro, qof walbana xakameyn karaya oo siyaasi ah oo ka tirsan Somaliland.
Aad baa umahadsantahay Cabdullaahi. Waa isla su-aashii magacaabidda Fowsiya Xaaji Aadan oo ah aqoon-yahanad ka soo jeeda Somaliland, isla markaasna hore waxaan jirtay guddoomiye xisbi, xisbiga NDP, loona magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka miisaanka culus leh. Saameyn intee leg bay ku yeelan kartaa isleeda Somaliland?
Fawziya waa gabadh marwo. Fawziya waa gabadh u dhalatay Somaliland. Ha u dhalatee, waxay ka baadidoon tagtay inay han siyaasadeed yeelato. Hanka siyaasadeed Somaliland bay ka baadi doontay, waxa uga suurtoobi waayeen. Waxay ka aragtay hankeedii siyaasadeed inay meel kale oo Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed ee la sameeyey, inay ka hesho. Horta marka ugu horeysa aynu isla garane, aynu isla meel dhigno oo aynu idhaahno Fawziya waa shaksi, shaksiguna ra'yigiisa isagaa leh. Marka uu leeyahayna isagay ku kooban tahay wuxuu ku dheefayay iyo wuxuu ku dhibinayo. Wax ay halkan ay ka dhalatay ee ay joogtay wax ka weyday, ay waa shaksiyo waxay wax u yeelaysaa oo ama ay gaadhsiinaysaa ma taalo. Waa qof dantiisii raacday, halkaa ka arkay inay dantiisu ku jirto, halkaa tegey, la soo dhoweeyey, wax loo dhiibtay. Marka waa qof uun shaksiya oo meel uun shaqo isaga naftiisa ka doontay. Marka state dhan oo dowladeedu, managementkeedu, sharcigeedu oo dhisan, de in lagu yidhaho hebel muxuu u dhimayaa iyo hebel waxbuu ka goynayaa, oo carabkuba de dadkuba ku yidhaahaan, aniga waan ereyga waan ila yaro qalluucan yahay. Fawziya waxaa meesha yaalla oo su-aasha le inay qolada koonfureed ay halkaa ka dhadhansato oo eegtoo tidhaahdo: "Waar Fawziye wax maxayna tari kartaa mise maxayna yeeli kartaa?" Waa tan la wado in wax laysku soo dhoweeyo ee danaha laga hadlayo. Soo galinkaa Fawziye ay soo gashay dantii Somaliland aynu doonaynay kala xaajoonno, ma mid soo dhaweynaysa ma tahay? Iyo xaggaa inay qolada u dhiibatay inay miqyaaskaa ka egto. Laakiin Somaliland waa qofuun diyaarad ka raacay oo ka baxay oo stateku sidiisa u taagan yahay. Dee waa laga tegayaa iyada keyrkeed, nima meesha doono waa ka mari karaa, waa ashkhaas. Laakiin arrintu waxay ku qurux badan tahay in xagga ay tagtay waar waanwaantii soconaysay markaa Fawziya la horgeeyo ee maxay ka soo goynaysaa? Ma wanaag bay dhalinaysaa? Ma soo dhaweyn bay samaynaysaa? Waayo laba codood, laba uurad ku kalama hadli karto Fawziya, marna iyadoo Somaliland ka soo jeeda, marna ay mas-uuliyadu hayso. Marka halka ay iyadoo ayay iyaday horta ixraaj ku tahay. Fawziya ixraaj bay ku tahay, iyada Fawziya ixraaj bay ku tahay. Qolada u dhiibtay ee u dhiibatay ee Soomaaliyana waxaan filayaa iyagana de iyagay u taalla ixraajka caynkaasa ee aan ka arkayo anigu aragtidayda gaaban inay halkay wax ka tarayso iyo halkay wax ka yeelayso inay iyaga ay yara maqyaaskaa ka eegaan Fawziya.
Aad baa maastay. Aan kusoo noqday, safiir, aan kusoo noqday. Maxamed, ma maqashaa?
Maxamuud, su-aasha taallaa waxay tahay magacaabidda Fawsiya loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, islamarkaasna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya. Fawsiya waa siyaasiyad culus oo Somaliland ka soo jeeday, ururka NDP bay guddoomiye ka ahayd. Saameyn intee laeg bay ku yeelan kartaa Somaliland baad isleedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, horta Somaliland shacabkeedu masiirtoodii madaxweyneha ayay u dhiibteen, waxayna u dhiibteen si doorasho ah, si qasaba ugay dhiibin. Wixii go'aanka qaadasho ah ee shacabka Somaliland intuu madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ka talinayo, isaga iyo dowladdiisa iyo kabinetkiisa ka mas-uula. Taas wasiir wax saameyna kuma saameynayso, siday ragga hore kuu sheegeenba. Laakiin anigu waxba ay xaganaya qalbigayga, waxba xaganaya qalbigayga, waxaa ila xaganaya inaan dul istaago. Horta Fursi waa kuma? Fursiga gabadh taariikh kule Somaliland weeye. Waa gabadh ka shaqeynaysa in badan inay Somaliland waxbarashada kor usoo qaado. Aniga Denmark bay muddo badan nagala soo hadli jirtay iyo Scandinavianka, iyadoo mar walba leh inay doonaysa hamada inay jaamacadda Hargeysa ay disbada u aasto. Weliba xamdi jaamacadda Hargeysa jaamacaddii labaad ee Somaliland laga furo, waxaa ka horeysay jaamacadda Camuud. Fikirkeeda shaksiga iyadaa keentay, iyada iyo raggii la bixiyey Somaliland iyo shacabka reer Somaliland baa suurtageliyey. Xaaji Aadan baa dhalay oo taariikhda Somaliland ku leh taariikh dheer. Ilaahay jannada ka waraabiyo mardoonka. Somaliland dafiri maysa Fawsiya, laakiin siyaasadda qaranka Somaliland waxaa matala madaxweynaha qaranka Somaliland.
Maxamuud, adoo raalliya, maadaama qadka aan rabno inaan isticmaalno, dardaarankaaga ugu dambeeya raacso, adoo raalliya, maadaama qadka telefonka meel dheer aad joogto kusoo hadlayso.
Okay, waan ka baxayaa. Waxaan uga baxayaa fursaddan aan uga jaabsan uga faa'iidaysanayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan idin dardaarmayaa inaa is-ilaashataan jiritaankiina iyo nabadgelyadiina. Waxaan kaloo u dardaarmayaa dowladda maanta Somaliland jirta inay isku daydo inay suurto geliso doorashadaas deegaanka, iyadoo wax dhibaato ah aanay uga soo hoyin shacabka Somaliland. Hana ogaadaan oo qaranka Somaliland iyo dowladda Somaliland gaar ahaan maanta inay tahay doorashadii u horeysay ee qabatay intay jirtay. Haddii ay ku guulaysato in deegaankii la tartamo oo lagu kala guulaysto, dowladda credit weeyaan bay u tahay dowladda maanta jirta. Haddii laakiin ay ku fashilanto oo ay cadaalad darro iyo sadbursi iyo madaxweynaha wareegtadiisii oo la tixgelin kari waaye ahayd, madaxweynuhu wuxuu soo saaray wareegto lagu mamnuucayo in gaadiidka dowladda iyo qarashka dowladda iyo hantida ummadda aan loo adeegsan dan qaas ah ama dan shaksi ama dan xisbi. Hadday taas suurta geliso oo gawaarida wada xerayso, ilaa waa wada joognaaba, dadkii waa daawanayaan Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabe, oo ay ragga sidaa kabaha ku lugeynayaan ay la tartamayaan ay kabaha kula lugeeyaan, doorashadana dhamaystiraan, waana ku soo hoyatay, waana ku hambalyeynaynaa. Hadday ku fashilmaan oo la ereeriyo oo ay ka dhacda hirgirid iyo xaggee ka baxa, waa fashilaan usoo hoyatay. Waxaan ugu dardaarmayaa Ilaahay casa wajalla inuu ku guuleeyo, idinkana sii wata. Ilahay dhibaatada ha inaga hayo, intii dhibaatatee bada Allah ka qaado. Wabilahi tawfiiq.
Aad baa umahadsantahay Maxamuud Raage oo ahaa agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, islamarkaasna xil ka soo qabtay dowladda Somaliland oo ah agaasimaha wasaaradda cadaaladda. Dadweynaha qadka mar dhow ayaan u fasixi doonaa. Dareenkiinu waa muhiim, waan u baahannahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadataan, barnaamijkan oo ku saabsan ololaha golaha deegaanka Somaliland ka bilaaban doona dhowaan, haddana socda. Aan usoo noqdo banalkayga. Cabdifatax, maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa taa su-aasha hore. Runtii waxaa jira arrin muhiima. Somaliland waad ogtahay, berigii dhow shirki waa kii wadahadalku joogsaday, conditions ba ku xidhay Somaliland iyo Soomaaliya dowladda hore kumeel gaarka ahayd, markii lagu soo diray laba xubnood oo asal ahaan kasoo jeeda Somaliland. Waa tii xukuumadda Somaliland taasi runtii ay ka biyo diiday. Arrinkiina waa tii sidii dowladdii kumeel gaarka markay jirtay ay bedeshay, xubnihii laga saaray, xagga dambe markii dambe lagaga soo tuuray. Maanta caqabadda iman karaysa haddaba waxa weeyaan, meesha waxaa asaad sheegtay ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir arrimo dibadeed oo asal ahaan kasoo jeeda Somaliland. Siduu wasiirku maanta uu yiri arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar, caqabad ayay keeni karaysaa, caqabad baana ku noqonaysa wadahadaladii la doonaya inay hore usii socdaan. Taasi dhibaato hor leh ayaa imanaysa. Marka waxay noqonaysaa dowladdan iminka maanta federaalka Soomaaliya ka jirta Dad aan asal ahaan ka soo jeeda, maadaama dowladda Somaliland iyo shacabku u go'aansadeen in wax asal ahaan Somaliland ka soo jeeda, beeshay doonaan ba ha noqdaan, aanay wada hadal la yeelan karayn, maadaama xukuumad la soo doortay tahay iyadii ay xukuumaddani maanta ay matalayso shacabkii Somaliland, in taasi caqabad ay keeni karto. Wasiirkan maanta kaleerle ayuu taa u yidhi. Waa information aan doonaya inaan kugu daro runtii muhiima. Marka caqabad ayay Foosiyo ku noqon karaysa wada hadallada iminka Somaliland iyo Soomaaliya wada socodkiisa. Xukuumaddu way caddaysay maanta, wasiirku waa wuxuu yidhi diyaar bana wada hadalladana sii socdaan, laakiin dad asal ahaan ka soo jeeda maxaa haydoy waa sida dee xamarku bay yiraahdaan jogjog halkaaga joog. Maanta waxaynu ku noqonay, ma ogtahay, one step backward oo ah haddii Foosiye markaa wadahadalada ka mid noqoto xubnaha ka qaybgeli doona Soomaaliya iyadoo matalaysa Somaliland doonaysa in hor fadhiistaan, caqabad ayay ku noqon doontaa waana adkaan doontaa. Waxaan filay xukuumadduna say maanta caddaysay inaanay yeelan Somaliland. Inta kale waxaan doonayaan kaga baxo, waxaa jira imika waxaan hore u dhicin, very unusual, rag badan baa horey Soomaaliya u tegay oo shaqadoon ahaa. Waxaa maanta laakiin saaxadda ku soo korodhay iyo websaatada iyo jaraa'idkan ku arkayay caaqilo Somaliland inay u hambalyeynayaan shakhsiga maanta iminka aad sheegtay. Runtii wax saaxadda Somaliland ku cusub. Waxaan le caaqilada ha ka waantoobaan. Somaliland dhib baa loo soo maray, wax badan baa loo soo maray, shakhsi iyo qoftoona meeltiga waxba kuma bedel, hambalyo loo diraana waxay u soo kordhinayso haba yaraatee ma jirto.
Aad baa umahadsan tahay. Barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Dareenkeena waa muhiim inaad ka qayb qaadataan ololaha deegaanka ururada ama urur siyaasadeedka ama xisbiyada Somaliland ee ka socda Somaliland. Dareenkeena waa muhiim, waa idin soo dhaweyneynaa, waan idin sugaynaa inta aan gaarayno qadka telefonka oo dadka aan ku sugi doono. Cabdulaahi, maxaa laga filan karaa baad is leedahay tartanka dhex yaalla xisbiyada ama urur siyaasadeedka Somaliland ee ku kaltamayaan golaha deegaanka Somaliland inuu ku dhammaan karo sidii loogu talagalay?
Horta insha Allah wuxuu ku dhammaanayaa sidii loogu talagalay. Sida ay wax u socdaan ee ay u muuqato, waxa aan ku rajo weynahay haddii aan major force iman, major force ma waa major force taladeeda iyo waxay lahaanaysaa iyo maalinteeda, laakiin sida ay wax u socdaan ee howluhu u isu dhacayaan waxaad moodaa in ay ku dhammaanayaan sidii loogu talagalay.
Aad iyo aad. Cabdifitaax.
Runtii waa saa Cabdilaahi uu yiri, waan ku raacsanahay, laakiin anu mid baan leeyahay. Waxaa ahayd anigu xukuumadda horen ku soo jiray. Xukuumadda hore waxay runtii ayay ka soo waxay samaysay saddex afar doorasho: tii golaha deegaanka, tii 2003-dii madaxweyne Rayaal markaa lagu doortay, tii 2005-tii Sebtembar 29-keeda golaha baarlamaanka iminka jira lagu doortay, tii 2010-kii ugu dambeysay 26-kii Juun. Marka waxaa leeyahay maadaama xukuumadda hore afarta doorasho soo horgelisay, xukuumaddana maanta waxaan ku boorinaya haddii Ilaah yaraa inay iyaguna sidaas si la eg runtii xagga nabadgelyada runtii ay runtii waqti badan ay siiyaan ciidankana, feejignaan badan qaranka. Xitaa waxaan u aaminsan ciidamada qaranka u dhowda heegan la geliyo intaa doorashadu socoto bishan oo dhan ilaa inta laga gudbayo waqtigeeda la gaarayo. Marka inay iyaguna waxaan jecelahay insha Allah waxbana ma dhici doona Ilaahay idinkii, runtii inay iyaguna ku daydaan sida xukuumadihii hore afartaa doorasho soo horgeliyey, iyaguna inay taariikhda u gasheen doorashada maanta tii ugu horreysay maadaama ay yihiin ay qabanayaan. Waana ku faraxsanaa inay ururada furaan sida Maxamed Raagaba uu sheegay. Waxaan raggii u dooday in ururada la furo maadaama saddexda urur ay ahayd saddex urur iska dad u xidhnaa. Waana u hambalyaynaya taa iyada ah. Laakiin inay ku maanta taariikhda iyaduna ay u gasho in ay hirgeliyaan doorashada Ilaahay idinkii haddii Ilaahay, waana rajeynaya in si wanaagsan ku dhamaanto.
Aad baa umahadsantahay. Weli waxaan sugaynaa dadweynihii. Barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Oraahdiinuna waa muhiim, waana tixgelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa haddii aan la yidhaahdo. Inta aan u gudbahay, aan u gudbay dadweynaha, Cabdulaahi, adoo kaashanahaya waayo aragnimadaada, aqoon-yahanimadaada, waxgaradnimadaada, haddaad saadaal hordhaca ka bixiso tartanka u dhexeeya toddobada urur ama xisbi siyaasadeed, saddexdee baad is leedahay way ku soo bixi karaan tartanka golaha deegaanka Somaliland ka dhici doona dabayaaqada bishan?
Bismi illaahi raxmaan
Adoo weliba sababeynaya.
Horta waa prediction aada u culus.
Aada iyo aad.
Xaal arrimahana Ilaah baa iska leh, goobjoogna ma nihino, halkanaynu ka joognaa. Waxayna xukumaa uun ama ayna xukumayaan waa telefishinka wixii aynu ka aragno. Horta sida runtii anigu dalalka in badan baan ka soo maqnaayo, intii laa muddadii dhan waa wada eegayo, kii kasta waxaa soo odhanaysaa kanaa kii koobaad,
Si fiican.
kanaa kii koobaad.
Waa dhab.
Waxaan garan waaya dadka Somaliland jooga iyo farabadnaantooda. Marmar baan islahaa mala intaa waa ka badantihiin. Markaan maalin awaalo Waa caqligayga, nina uguma shaabadayn ayaan laga qaadan aan xisbi ahay ama xisbina kuma jiro.
Waa saadaal.
Waa saadaal, prediction, saadaal.
Waa saadaalin, waa saadaalin,
Markaad qiimeyn badan samaysay.
Bool baa xataa la sameeya, dadku sameeya waa saadaalin, absolutely, waa absolutely.
waa saadaalinayo aragtidayda gaaban aan ku saadaalinayo iyo humaagaa iiga muuqday telefishinka. Marka anigu telefishinka aan ku xukumaya, aniga xisbiga laydhaaho kow, xisbiga laydhaaho Allah muxuu ahaa, Wadani, Wadani dadkiisu waa ila badnaa, waxaan se ninkaasu soo baxa.
Wadani, ha, wadani, ha.
Xisbiga Kulmiye isna ummad waa la arkayo, hadda waa aragtidayda, kaasna waa soo baxa. Ma ka saddexaad baa muran baa igaga jira. Ka saddexaad halkaa anigu labadaa horta waa istaagay, waa labadaas waa dad badan yihiin.
Waa dad badan yihiin baad isleedahay waxoogaa.
Inta kalena midaan inoo kanaa dad badan iyo kanaa dad yar igama muuqdo. Waa i laalan yahay bal aan dib ur seexdo, aan ku soo noqdo.
Aan ku soo noqda aad iyo aad. Cabdifataax, bal adigu saadaal ahaan markii aad qiimaysay ololaha deegaanka, ilaan quwadii banaanka laysu soo dhigayo waad arkaysayo, inkastood moodo sida Cabdullaahi sheegahayo in hadba shacabku meelu guurguurahayo oo aad moodo maaragtay in xisbi walba aad isleedahay kanaaba kii ugu dambeeya oo horeba ka bixi doona. Saadaal adoo samaynaya, weliba sababayn samaynaya, saddexdii xisbi baad isleedahay way ku soo hari karaan golahan deegaanka socda hadda?
Runtii de horta wax soo bixi doona Allahu yaclam, waxa weye de Ilaahay baa taa ugu, laakiin waxaanu samayn karnaa prediction ama saadaalin saaad sheegayso. Runtii de xisbiyada saan ka warhayna iyo ururadaba maanta de maalin walba qolada le waad arkaysaa, qoladii shalay u soo baxda qoladana u soo baxaysa oo dee baabuurtii saaran, oo dee markaa taad eegto qolo walba waxay wadataa runtii dee task force ama dad badan oo supportayaala ayaad is leedahay marka TV-ga ama mediaha aad ka aragto. Laakiin markaad eegto poll baa jira imika dhowaan Somaliland laga sameeyey lixda gobol ee Somaliland region. Markaad eegto saataa Cabdilaahi uu sheegay, Kulmiya dee horta iyagoo xisbil xaakimkii waxa weeye dee iyagu dee way soo baxayaan, dee maaliyadiina waa hayaan, dee maxaa ahayde waxyaabo badan oo ururada kale xisbiyada kale aan awoodi karan ba iyagu facilitation ku samaysan karayaan, oo iyagu waxa weeye dee waa lixda region cod ayaad moodaa inay ku haystaan. Waxa laakiin funny aan runtii la yaabay, Wadani oo runtii ka horeeyaba Kulmiyaad sooran karaysa maanta oo aad uga horeeyaba oo dee shacbiyadda uu haysto oo kale. Marka anigu halka Cabdilaahi waan ku raacsana taa, Wadani number one ka noqonayo, Kulmiyana number two noqonayo, laakiin questionku waxa weye xisbigii saddexaad ee qarankeebuu noqonaya. Taas waxa $1 million question waxaan dadkan reer galbeedku yirahaan. Waxaan anigu predictionkay ku samayn karayaa, aan oran karayaa aqoonteeda gaaban, ama UCID ama Xaqsoor oo kale. Runtii ayuu loolanku dhex yaalla number three-ga ama Xaqsoor oo aad barigana runtii support badan ka haysata, galbeedkana ka haysata. UCID qudheedu dab yar ma shidayso oo hadda way ka haysataa bari iyo galbeedba. Waxaan iyada qudheeda waxaa dhici kartaba in labadaasi aanay soo bixin, ururka Ummadda oo kale out of the blue ama Rice oo kale oon la filanaynba inuu ka saddexaad noqdo.
Marka labadooda waxay isku raacdeen marka la fiiriyo Wadani iyo Kulmiya aad bay u sarreeyaan baad leedahay.
Wadani iyo Kulmiye horta labada hore ha, laakiin number three-ga way questionku waxay number three-ga maanta wuxuu dhaxayn karayaa markaad saa u eegto waa UCID iyo maxaa ahayd iyo Xaqsoor.
Aan kula kaftamo.
Halka
Kulmiya waxaad ku raacday xisbiga talada dalka iyo Wadanina waxaad ku raacday waa guddoomiyaha baarlamaanka.
May, kuma raacin taa.
Ma qaabkaasa ku raacday?
Waxaan ku raacay maye prediction markaad eegto poll baa la sameeyey, official poll oo ka dhacay wadanka lixda gobolba la soo maray, oo weliba pollkaas isagu wuxuu leeyahay number three-ga Xaqsoor baa noqonaya, laakiin anigu dee pollkaa la sameeyey uma raacayo hadee. Laakiin markaan eegay waraysi badan aan sameeyey, xogogo badan aan sameeyey, dadka soo baxayaan iyo shacbiyadda wataan, aanan baarlamaan eegan dee anigu xukuumaddan iyo dee iyo shacbiyadda dadku dee waxay doonayaan markaad aragto de ma aha xukuumad baad support garanaysa amaad ka soo horjeedaan necessarily ma aha, laakiin shacbiyadda oo kale imka Wadani oo kale supporterskiisu aad bay u badan yahay, maasha Allah, so really wax surprise. Kulmiya sidaas leeg, laakiin iyagu waxay dheer yihiin maaliyaddii iyo waxay haystaan miidiyihii, waxay haystaan oo kale maxaa hayday maogta baabuurtii qaranka oo madaxweyne ka soo digreeto ka soo saaray inaan isticmaali karayn. Haddana de barsaabadoo kale waxaan ku dhiirigelaya inaanay isticmaaleen u sinmaan lix toddoba urur si xaq u tartamaan iyagoo.
Aan ku soo noqdo Cabdifataax, qadka teleefonka aan fiiriyo hadday suuragal tahay dadweynaha barnaamijka nagala qayb qaato waa muhiim. Cabdullaahi waa kuusoo noqonaya adigana. Halo, may maqashaa qofka ugu horreeya oo nasiib ku yeeshay inuu barnaamijka nagala qayb qaato? Halo,
Salaamu calaykum.
calaykum asalaam walaale, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa iyo dareenkaa ku hadda barnaamijka haddii aad la socoto.
Waxaan kala socday London, magacayga waxaa la Faadmo Xasan.
Igu soo celi.
Faadmo Xasan.
Faaduma, xagee naga soo hadlaysaa?
London.
London. Kusoo dhawo barnaamijka, maxaa ku kordhinaysaa barnaamijka haddii aad la socotay?
Barnaamijka daawadayda jifka sida hadlayay iyadoo waxaas dhan waa la socday, waa daawanayay. May maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Horta tii Foosiyo odhanaa, Foosiyo dee eeba ka dhacday oo Xamar. Maxaabay maa ka siiyan talo raggii ka horreeya waxba ka qaadi waayay Somaliland.
Maxaa kaloo ku darsanaysaa barnaamijka?
Hadda taxisbiyadana.
Halo, halo, qadka xiga aan fiiriyo. Waxaan filayaa qofkaasi qadka waa ka go-a, wuu soo noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo. Faadumo, halo, waa maqashaa?
Maqlaa, aad iyo aad baan ku maqlaa.
Adoo raalliya, waa yahay, magacaaga meeshaa ka soo hadlaysay, weliba dareenkaa ku aadan barnaamijka haddii aad la socotid.
Magacayga Axmed Jaamac baa lagaa, Leicester baan deganahay.
Axmed, soo dhawow, maxaa ku korinaysaa barnaamijka haddii aad la socotay?
Horta marka horena adiga iyo ambasadeerka iyo Cabdillaahi Raani kulligii waa salaamaya qolooyinkii dadka kaadaya.
Waa kaa qaadnay.
Horta anoo ka faa'iidaysan telefishinka waxaan u dirayaa tahniyad guddoomiyaha guurtida iyo qoladii oog hawlgashay ee falkii xumaa dhacay ka howlgalay, labadaba waan hambalyeynayaa. Intaa kadib barnaamijkaan u soo noqdo. Somaliland waa markii shanaada iminka doorasho isu soo taagtay, afar jeer oo hore iyo iminka wax ku hubub maaha. Kii sharciyada haddii uu ku soo bixi waayo xisbiga Kulmiye golaha deegaanka, sidii ninkii hore sheegay, waxa weye wuxuu ka baxayaa saaxadda xisbinimada. Saddex kale hadday ku soo baxaan, madaxweynuhu wuu taagnaanaya sida uu qorayo sharciga u yaalla doorashooyinka. Madaxweynuhu wuu jirayaa iyo baarlamaankii, laakiin doorasho dambe xisbigii kuma soo noqonayo ka sharci ahaan. Markaa taasi waa taa. Waxaan leeyahay dadka reer Somalilandna, bacdama ay doorasho hore galeen oo ay mar hore galeen oo saddex jeer galeen, waxaan leeyahay oon ku hambaliyay inaan leeyahay doorasho wanaagsanna gala. Hana ku celcelinina, hana yeelina cadaalad darro. Xisbigii laga badiyaa cadaalad lagaga baxaana, isaga oo wanaagsan oo ku niyo wanaagsan shuruucda ha ogolaado wixii uu saxeexay. Waxaan leeyahay waan hambalyeynayaa nabadgelyana ilaashada idinka iyo telefishinkana aad baan u hambalyeynaya. Waxaana leeyahay doorasho wanaagsan, waanad mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay Axmed, waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Aan eego qadka xiga. Barnaamijka waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Waa muhiim oraahda ama aragtida dareenka shacabka. Qadka xiga waa fiirinaya haddii uu ku jiro. Halo, may maqashaa?
Waan ku maqlaa. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum asalaam walaalow, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso iyo weliba dareenkaaga ku aadan.
Magacayga waxaa la yidhahaa Axmed Ismaaciil Dhuule, waxaan ka soo hadlayaa been cariga Ingiriiska.
Dhulle, soo dhawow, maxaa ku korinaysaa barnaamijka?
Waa dhammaantiin waad salaamantiin marka koowaad. Marka labaadna hambalyo waxaan u dirayaa commissionka qaranka shuruucaha ay soo saareen ee qiimaha leh ay ku joojiyeen samxaddii magaalooyinka waaweyn, aad baan ugu hambalyeynayaa. Midda labaad, su'aal, laba su'aalood waxaan weydiin lahaa martida.
Soo dhawow.
Ta koowaad waxa weeye, haddii ay sinaadaan xisbiyada codadkay helaan gobolladoo dhan si walba, maxaa kale lagu kala saaraya hadday sinaadaan si walba laba xusbi? Hadday 20% gobolladoo dhan ka helaan, hadday tirada isku mid yihiin, maxaa lagu kala saaraya? Taasi waa su'aal. Ta labaad waxa weeye, markay xusbiyadu soo baxaan, ama waxaan u jeedaa xusbiyada maahee, dowladaha hoose markay soo baxaan mudanayaashu ay dooranayaan maayarka, sidan ma sax baa mise waa khalad? Sababtoo ah waan ognahay dhibaatooyinkii aan kala kulannay kuwii hore, inay dhowr iyo labaatanka mudane ay u noqdaan, uu maayarku u noqdo qof jeeb ugu jira, ay amarkoodu shaqeeyo. Miyaanay ka fiicnayn hadda ina doorashada lagu daro maayarada magaalada?
Aad baad u mahadsan tahay Dhuule. Su'aashii aad weydiisana martidu waa joogaan. Aan u soo noqdo dadweynaha, maadaama Dhuule su'aal deg dega hoosta naga soo geliyey. Dabcan Cabdullahi, waad maqlaysay Dhuule su'aashiisii.
Xusuusiya.
Waa taana weliba intaana ka bixin, hallow.
Waa ku maqlaa.
Intaana ka bixin, waxaan odhan lahaa siyaasiga weyn ee ku hor fadhiya iga gaarsiiyey commissionka qaranka, hadday sanadkan ku soo darin, sanadka doorashada kale soo socota inay taa ku soo daraan. Midda kalena inay yareeyaan 5ta sane ee dowladaha hoose. Waan u arkaa inay khalad tahay, sababta waa wakti dheer.
5ta sano.
Aad baad u mahadsan tahay Dhowle, waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka. Dabcan su-aashii aad weydiisay martida madasha la fadhidana jawaabteeda way ku siin doonaan. Cabdullaahi.
Tii hore maxay ahayd?
Tii hore waxay ahayd haddii ay simaan Tira ahaan maxaa kaloo lagu kala saari karaa?
Tirada, Tirada. Xisbiyada waa isku
Maxeer hoosaad baa lagu kala saarayaa? Ma waxaa lagu kala saarahayaa? Qaabkee lagu kala saarahaya?
Horta walaal waad mahadsan tahay, ninka ina Axmed waad mahadsan tahay.
Axmed.
Dhullo anaga su-aashana weydi.
Axmed Dowle.
Axmed ule soo maaha magacaaga? Axmed, waxaan su-aashiisa markaan ka jawaabo, wax kasta waxbaa looga dhigay xisb sharci. Had iyo jeer wuxuu marka ay isku noqdaan tiro, hadday isku tiro noqdaan, intuba isku tiro ma noqon karto, intuba isku tiro ma noqon karto. Waxay u dhacaysaa in inta ugu sarreysa ee ugu tiro sarreysa ina ay noqonayso intii sharcigu waafaqsanaa. Haddii sida uu doonayo dee waxa weeye waa probability 0.0.0, probability aan had iyo jeer dhicin ayuu ina weydiiyey. Marka waxa weye probabilityga aan dhici karin iyuna horta waqtigana kaga qaadi. Taas waa mid. Ta xigta ee ahayd
Maayarada.
Maayarada 5ta sano haddii xataa lasoo dooranayo 5 sano waa badan tuhu yiri.
Dowladaha hoose.
Waxaan filayaa taa sharcigaa u yaalla oo dowladdaa sharci uga samaysay shanteeda iyo tobankeeda dowladda u taallaayo, ta annaka aanu ka jawaabayno maaha. Meeyarada sida lagu dooranayana waxa weeye marka ay tagaanba iyagaa yaqaana say ku dooranayaan, iyagaa iska soo saaranaya.
dhexdooda iska soo
Marka waxaanu leenahay Axmed, waa homework u yaalla. Marka wuxuu soo baxan arrintaydu waxay ku kooban tahay un axsaabta Soo baxnaydeeda.
Axsaabta. Si fiican.
Waa ka baxay.
Aad baa mahadsantay Cabdifataax. Maxaad ku daraysaa maadaama adigu siyaasi aad tahay oo arrimahaasi aad?
Runtii Cabdullahi intaa uu sheegay waxa example aan ku siiyey intaa waxa u qabay waxa weeye horta doorashadii hore waxaan dee ogaa tii baarlamaanka iyo tii golaha deegaanka maxaa ahayd dee waxaa dhacday xitaa 20% in gobolada la keeni kari waaye. Marka saddex xisbi qaran ugu soo nambarka dhawaa dhowr iyo toban bay noqdeen regionkiiba inay ka helaan gobolkiiba. Marka horta waa sida Cabdullahi sheegay, waa adkaanaysaa in ay isku wada mid number wada helaan oo aniga kule xitaa 20%-kii saddexdii xisbi way ku adkaatay ee soo baxay inay markaa ay gaarsiiyaan oo dhowr iyo toban ayay noqotay marka kuwii ugu soo dhawaa markii tirada la tiriyey. Marka waa saa uu sheegay Cabdullahi, 000.9 taas inay mar dhacdo ee isku number helaan waxa runtii aad u adag dee incredible ah oo runtii dee waxa weeye waxay dee waa arrin xitaa dastuurka sida laga yeelay.
Tusaale kale waxaan filahayaa inuu Axmed Dulle uu ula jeedo dadka inta badan media waxay ka arkaan xisbiyada hadda tartamaya. Tusaale kale magaalada Hargeysa oo kale waxaad arkaysaa xisbi la leeyahay 25-kiisii musharax buu stagekii keenay oo u tartami lahaa. Dee xisbi kastana intaasoo kale uu leeyahay.
Intaasoo keliya, ha.
Okay, marka suu isagoo hadalka u dhigay saan filaya inay tahay sidee xisbiyada marka 25-kan musharax oo xisbi walba ka socda tira ahaan sidee loo kala dooranaya, loo sidii lagu kala saari lahaa ama usoo kala bixi lahaayeen?
Waxaa lagu kala saaraya numberey leeyahay imika number.
Nin walba number buu leeyahay,
Nin walba number baa imika loo sameeyey. 310, 210, 205, numberkaasoo marka dadku ku dooranayaan because waxa weeye liiskii baa batay. Beriga hore magacyo ururo ayaa lagu taagarayn jiray in lagu soo UCID ama waxaa la oranaya Kulmiya ama Udub hebel baa iska soo sharaxay golaha deegaanka Hargeysa oo kale. Laakiin maanta tii waa la bedel, form cusub baa la loo gelayaa.
Shakhsiyan baa loo gelahayaa iyadoo ururkiiba.
Maxaa hayda adoon xisbigooda adoo shakhsiyan hebel oo lagu garanaya ayaa campaignkaagi la imanaya localkii halkii aad deganay ama Hargeysa ama Burco ama Boorame ama meesha doontaba Soomaaliya ha noqoto ama Laascaanood ayaad isku soo taagaysa. Anoo Duraana, anoo Cabdiya ayaa golaha deegaanka isku soo taagan nambarkaale waxaan ka sharaxan xisbiga ama ururka. Adeeg iminka Hargeysa oo kale waa 25 golo deegaan baa kasoo baxaya, gobolada kale Burco kale waa 21.
Marka Waxaad faahfaahin nooga bixisaa toddobada ururba kiiba 25 baa usoo baxa, waxaa laga rabaa 25 keliya Hargeysa.
Berbera waa 21. 25 kaliya waxaa markaa loo eegaya hadhowto 25-ka dee urur walba kama soo baxayo. Waxaa laga yaabaa ummadoo kale inuu kasoo baxo mid, UCID oo kale inuu labo kasoo baxda Hargeysa, Xaqsoor oo kale inuu saddex kasoo baxo, Wadani oo kale afar inuu Hargeysa ka helo. 25-ka markaa quorumka sidaas iskugu tegayaan ay ku dhamaystirmayaan. Haddee mar 25-ka xisbi keliyada ma wada yeelanayo, taas waa wax incredible intay dhacaynba. Sidii tii horeba dee Udub iyo Cid iyo Kulmiye ahayn saddex golaha deegaanka maanta taagan, iyagana runtii iska soo dhexdaan u noqday. Markaa taa waxa weeye waxay ku xidhnaanaysaa areada iska soo dooranayaan, laakiin 25-ka urur walba 25-ka ma soo baxin. 25-ka waa inta la rabo totalka. Marka xisbi walba waxaa ka imanaya qof Ama laba ama saddex ama afar baa kasoo galay, siday u kala codad badan yihiin. Hargeysa oo kale marka dee waa dhowr deegaan, Gorjan oo kale, daanta kale oo kale, waxa weeye Axmed Heebe oo kale, waxaa loo eegayaa dadka codka inta shacbiyada uu ka haysto. Marka saasay kusoo baxeen. Tan maayarada haddaan ku noqdo, maayarada waxa weeye dee sharci ku yaalo la oranayo, dee berigii hore way jirtay intaan doorashooyinka golaha deegaanka la sameyn 2002-dii wixii ka horreeyey, waxaa magacaabi jiray, appoint garayn jiray madaxweynaha markaa jooga. Laakiin waa tii dee tartan ay noqotay, madaxweynuhu awood umale maayarka maanta ma magacaabi karo, laakiin wuxuu awood u leeyahay barasaabka gobolka ayuu madaxweynuhu magacaabay. Marka maayarka 25-kan qof ee imika example oo kale Hargeysa laga soo doortay ayaa dhexdooda iyaga markaa lasoo doortay soo baxaan ayay shirayaan, iyaga dhexdooda cod isku qaadaya. Marka maayar bay ka dhex dooranaya iyo maayar ku-xigeen.
Ayagaa dooranaya.
Dhexdooda iyagaa dooranaya taha adeeg. Marka taas waxa dee formulada lagu dhaqmayo unbay noqonaysa, shan iyaga dhexdooda unbay iska dooranaya.
Cabdulaahi, arrintan maxaad ku kordhinaysaa?
Arrinta waxba kuma harsana, waa uu Cabdifataax si fiican buu u dhigay. Horta doorashadan lasoo dooranayo, tii hore waxaa lagu xisbi baa lasoo saarayay, maanta waxaa lasoo saarayaa tan waa shaksigii. Ninkaasu magacaasunbuu cinwaan buu meesha siduu usoo galan buu kula ciiray axsaabta ee isagaa reerkiisa sita iyo dadka dooranaya.
Shacbiyad.
Hadduu shacbadiisu 7000 uu ka soo helo, midalka xisbi kalena uu ka soo helo 6000, waxa weye sidaa uunu xisbi tiradaa badan ee uu hebelnimo ku helay ayuu ku soo baxaya.
Soo baxaya deegaanka.
Markaa laba jeer waxay soo dhacaysaa inuu ninkii soo baxo, xisbigiina ay dhibicna oo kow u noqoto dhibic, xisbigiina dhibic isla soo bax, xisbigiina point
Xisbigiina soo baxo. Point.
Point
ayay u noqonaysaa.
Si fiican.
Marka horta qofka sida lagu soo kala waa sidaa. Xagga meeyarada, markii hore Hargeysa oo kale waxaa la qaatay labada xisbe mucaarad, waxay yidhaaheen aynu inaku qaadano meeyarka, iyaga isu tanaasulayo, annag jeer baan ka qaadano, mucaaradkaasaan qaatay. Oo meeyarku marka hore UCID wuxuu ahaa, UCID meeyarka Hargeysa UCID buu ahaa. Marka UCIDka oo mucaarada iyo Kulmiya mucaarada oo qolada ku mucaaradsa ayaa isu gaashaanbuuraystay oo tobadoodii ay ninkan soo saareen.
Tii baarlamaanka ha.
Ma tii local government ka hadlayna
Golaha deegaanka.
Ha,
deegaan tii
Maayar.
tii dambe ugu dambeysay Shiciir ha wuxuu
mayorka tii ugu dambeysay local government taas iyo isaasay ahayd. Waa halka Hargeysa. Anigu Burcaan ka warhayaa. Burco markii la isugu tegay lasoo intii soo baxday ee soo baxday ayaa haddana xaafad ahaan isu xaafadsatayoo halkaa maxaa ku jira? Xaafad baa 7 noqotay, xaafad 5 bay noqotay, xaafad 4 bay noqotay. Intii xaafadda badnayd ee meel qabatay intiiba meeyarkii ilaaha intay isu soo booday meeyarkii kala soo baxday. Maanta tii dhici mayso, today wixii dhici mayso. Waxaad moodaa dimuqraadiyad aanan baadi doonin u meel sabaysan baa automatically ka abuuratay doorashooyinkan Somaliland. Dimuqraadiyad aan loogu talagelin oo qabyaalad ku timid dimuqraadiyad noqotay, qabyaalad dimuqraadiyad noqotay ayaa ka dhalatay Somaliland. Wax markaan mathalku siiyo, ninbaa xisbi samaysan, axsaabtan ciidimay wada samaysanoo nin unbaa tuurta ku sitay xisbi, xaafadiisa isdaba taagtay, xaafadiisii ayay isdaba taagtay, halkaasuu xisbi ku noqdo ka soo noqday.
Baas daba taag.
Muxuu imika helay? Xisbigiisii wuxuu helay in mid inadeerkii xisbigii wax ka goostay, mid kaloo xisbigii jiro inadeerkii ka goostay, nimankii ninba in goostay ayaa xisbi wada samaystay. Marka qabyaaladii markaa bareerka ahaydee saa u taagnayd ayaa dhexda ku dhufatay oo dadkii ardaa qura ahaa ayaa ninba reerkii inuu ka goostayoo mid kaloo in reer goostay xisbi ka samaystay. Waxaa soo baxday dimuqraadiyad aan la odhan karin maanta qabyaalad ayaa la isugu tegayaa oo ka dhalatay oo nin shakhsigaa sita xisbiga iyo magaca reereed ee haddana xisbigu ku samaysmay. Marka saasaan filayaa in ay tan Somaliland ay ku hergashay oo ay dimuqraadiyad isu bedeshay.
Aad baa umahadsantahay Cabdifataax. Barnaamijkan wuxuu ku shaqeeyaa gabagabo. Dardaarankaagii ugu dambeeyey oo aad siin lahayd dhammaan ummadda reer Somaliland, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya meel walbay joogaan, weliba kuwa gudaha jooga, maadaama doorashooyin aynu galayno, inay runtii ay gacmaha isqabsadaan wadajir bari ilaa galbeed. Waxaan leeyahay maanta ma baahnin yoyotan, waxaan u baahannahay doorashada Ilaahay inuu si wanaagsan nooga saaro, ciidanka lala shaqeeyo nabadgelyada. Xukuumaddana waxaan usoo jeedinayaa in doorashadaasi ay ka noqoto daacad.
Ay fair noqoto oo gaadiidka qaranka ee dowladda aan loo isticmaalin, ururada kale aan lagu eriyin, in miidiyaha fair loo noqdo, weliba TV-ga qaranka oo kale. Waxaa dhici jirtay xukuumadihii hore oo kale in ay isticmaali jireen oo ururada kale asxaabta mucaaradkan loo ogolaan jirin. Taana iyagana waxaan leeyahay inay ka waantoobaan runtii, ay u ogolaadaan ururada inay timekooda ay siiyaan slot ay ka hadlaan si ay shacbigooda ama taageerayaashooda halkaa ugula hadlaan, weliba media TV-ga qaranka oo kale oo muhiim ah. Gaadiidka dowladdana aan la isticmaalin. Taa wataan ku boorigelinay, inkastoo madaxweyne dekreeta ka soo saaro in dheg iyo jaaq aan loo siin, laakiin barasaabadan weliba la hadlaya gobolada lixda Somaliland ee region in ay fair u noqdaan ururada tartamaya, ay midna aanay soo dhaweysan, shacabkuna ay nabadgelyadooda ilaashadaan, aanay niyaddan aanay ka xumaan hebel baa halkan tegay iyo hebel kale halkan tegay. Qaar badan oo socdo shaqo doonaan waan ognahay oo Soomaaliya oo socda, laakiin waxa u dhamaysa Somaliland haba yaraatee ma jirto. Wadankan dhib badan baa loo soo maray. Runtii waxaan leeyahay in ay dadku wadajirkooda iyo walaaltinimadooda ka shaqeeyaan. Beelo badan oo wax tirsanaya way jiraan bariya galbeedba, laakiin waxaan leeyahay waxaa taa maanta ka muhiimsan doorashooyinka in nabadgelyo inaan ilaalino, waxay xaq u leeyihiinna la siiyo, waxaan xaq u lahayna dee inaan dee runtii aanay ku doodin.
Aad baa umahadsantay Cabdullah, waa kaalintaada dardaarkaaga ugu dambeeyey oo caaqilnimo iyo odaynimo.
Aad baad u mahadsan tahay. Anigu dardaarankaygu maba badna. Waxaan filayaa ereyga aan idhahaa sidaa ha yeelina, sidaa ha yeelina, nin ay meel u korkaran tahay waxba kagama bedeli karo. Waa hebelow sidaa ha yeelin. Bala saabka kulmiyeysan ama udubaysan ama maxaan leeyahay ama ucudaysan, haddaan ku dhaho war feer ku shaqeeyo, saa u shaqeeyo, waxaan filayaa ereygu erey iga tagun buu noqonayaaye caynkaas. Waxaan leeyahay warniyahow, mas-uuliyadda Ilaahay kuu dhiibay maalin baa lagu weydiinayaa. Horta dee aday kuu taallaa halka aad ka gelaysid. Koona odhan maayo si feera ugu shaqee kakada, waayo dee hadday ta kuu qoran baa aad kugu jirta ayaa kuu qodaysan. Waxaan leeyahay nabadgelyadana ha la ilaaliyo, Ilaahna sidii hore hana waafajiyo.
Aad baa umahadsantay. Barnaamijkeena dareenka shacabka iyo siyaasiga noo soo tixnaa teer iyo caawa 9-kii waan ku falaqaynaynay tartanka golaha deegaanka Somaliland, xisbiyada ay ku tartamayaan ama urur siyaasadeedka Somaliland ay ku tartamayaan. Inta aanan soo gabagabayn, waxaan jeclahay halkan anigu uga mahadceliyo Cabdifataax Siciid Axmed oo ahaan jiray ambasadorka Somaliland u fadhiya dalka Ireland. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo oo madasha ila jooga Cabdulaahi Shiil oo ah oday reer Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaya qodka taleefonka barnaamijka laga qayb qaatay Maxamuud Raage oo ahaan jiray agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, isla markaasna horey u ahaan jiray agaasimaha wasaaradda cadaaladda iyo diinta ee Somaliland. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaya dadweynihii Somaliland ama Soomaaliyeed oo barnaamijka sida sharafta leh uga soo qayb qaatay, qadka taleefonkana nogala soo qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa intii uu soo geli waayey ee isku soo dayday barnaamijkan inay nagala soo qayb qaadato. Waxaan kaloo mahad gaara u celinaya dadweynihii sharafta lahaa oo sida macaan barnaamijka u daawanayay. Inta aan dib dib u kulmi doono, aniga oo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac iyo saaxiibkii Cali Naaji oo dhanka farsamada ii jooga, waxaan iskaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Arbaalkaas loo furaa.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa.